Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina. Maanta waxaan soo sameeyey makeupkan aad arkaysaan. Ka warama haddaad ka hesheen, daawada videoga insha Allah. Haddaad iga cusub tahayna, subscribe-ta ha iga ilaawin. Haddaad ka heshay videogana, like gare. Wixii ra'yi ehna commentiga iigu soo qor insha Allah, waa akhrisan doonaa. Wixii su-aal ah iisoo qor, waa kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Gambaleelkana intuun u furnayn furta si uu niigu soo dhaco wax walba aan soo geliyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Daawasho wacan videoga.
Okay asxaabta, kareen ayaan wejiga marsaday. Waxaa haysatid aa marsanay, primer, kareen, waxa aad haysatid. Labadaas foundation ayaa isku daraya hadeertaan, waa isku qasaya, kadibna saas ayaa u marsanaya. Beauty blenderka ayaan soo qaatay, waan soo qooyay. Macnaha qoyaan markuu yahay si fiican ayuu wejiga kuugu marinaya, laakiin isagoo qaleel ah wejiga si fiican kuuguma marinayo. Marka soo qooy, kadib si fiican ayuu kuugu marinayaa. Soo wejiga dhan ayaa marinaya hadda.
Foundationkii wejigii dhan ayaan si fiican usoo gaarsiiyey. Xoogaa way adag tahay qamaarka iyadoo ii saaran yahay inaan marsado, laakiinse wakaas waa isla soo simay wejigii dhan. Hadeertaan waxaan marsanayaa concealer.
Hadeertaana concealertii ayaan isha korkeeda marinayaa, kadibna waan blend gareynayaa. Waxaa soo qaatay powderkaas cad, waxaan marinayaa meel kasta oon concealertii mariyay ayaan marinayaa. Hadeertaana indhahaan sameynayaa, kalarkaas cadka ayaa marinayaa. Marka ugu horeyso labada ilba waa marinayaa. Kadibna waxaa marinayaa kalarkaas, waa dahabi oo dhaldhalaal leh. Waxaa marinayaa sunniyaha hoostooda, inuu sunniyaha hoostiisa dhaldhalaalaan rabaa. Markaa saas u mariyay, kalarkaas oo kafeega ah ayaa marinayaa. Si fiican ayaan u blend gareynayaa, isha dhan waa marinayaa marka. Hadeertaana waxaan marinayaa kafeegaas oo tiqa ah ayaan waxaan marinayaa laabatada meeshaas oo indhaha kasoo laabmaan. Marka si fiican ayaan ugu blend gareynayaa. Brushkii aan kow ku marsanayay ayaan soo qaatay, isla kalarkii aan kow ku bilaabay ayaan xagga kore marinayaa si uu labada kalar ay isku dhex galaan. Kadibna waxaa soo qaatay brush aan wax dhan lahayn, kadibna waan ku blend gareynayaa labada kalar, si fiican ayaa la isku dhex gelinayaa. Macnaha si fiican markii loo blend gareeyo wuu qurux badnaanaya. Hadda wartaan waan kala jarayaa, waxaan ku kala jarayaa foundationkii aan wejiga isku qasayay ayaa wax yar kasoo haray, foundationkii ayaa noo isticmaalayaa.
So waxaa isdhahay intaad daadin lahayd asagoon iska sii isticmaal. Marka concealer maaha waxaan ku kala jaraayo, waa foundationkii wejiga aan marsaday ayaan kusii kala jarayaa un. Hadeertaana waxaan marinayaa xaggaas, waa kalarkii kafeega oo tiqa ahay ayaan xagga dambe kasoo mariyey. Kadibna kalarkaas ayaa waxaan ku qalajinayaa meeshii aan foundationka mariyey ayaan ku taataabanayaa korkiisa. Kadibna waa kaasaa, kalarkaas noocaas ayaan marinayaa, dhaldhalaal uu leeyahay, kaasaa marinayaa marka.
Ishaan saad aragtaan hadda waan sameeyey. Ishaan kale ayaan soo sameynayaa, sida tan aan u sameeyey unbaan usoo sameynayaa, kadibna waa soo noqonayaa. Asxaabta, wakaas saad arkaysaan, ishaan waan soo sameeyey, dhaldhalaal yaraan kusoo daray, dhag lasheskiina waan kusoo xiray. So tanaa arkaysaan haddeertaan saan u sameeyey. Faruuryahana Vaseline yar baan soo marsaday, haddeerta kasii tirtirayaa. Wakaasaa, noocaas ayaan mariyey oo dhexdaas kaas. Markaasaa soo qaadanaya, waa marinayaa, si tartiiba u marinaya oo degnaan ah. Soo boobsiisna waa gelinaya intaan. Quruxuu kusoo baxay, maasha Allah. Maba isdhehaynba saanuu usoo qurux badnaanaya markaa marinaya. Soo geesaha xoog uma geynayay, si tartiib ah ayaan u geynayaa. Buraashkana afkiisa aada ayuu u dhuuban yahay, ma ballaarna meesha, marka si tartiib u galayaa. Xaggaas geeskan ka wadaa. Waxaa isticmaalayaa eyeliner ayaan marinayaa si tartiib ah, ma jiidayay, sida kan aan usoo mariyay oo kale u marinaya. Wakaasa, intaas bis ayaa marinaya. Waa tan isticmaalayna waa NYX oo madowga ah. Okay, hadeertaan waxaa xirinayaa baalasha. Saa arkaysaan, saanaan dhahay, way laabantay, saasay u laabantay. Kaasa dhib dhib dhib, wakaasa, saasay u laabantay. Marka saasaan u saarayaa. Waxaa isticmaali doonaa kooladaana isticmaalaya, waa marinayaa. Wakaas asxaabta, waa ku xiray jag. Marka xagga hoose ayaa dhiman sida tan oo kale. Isla waxaa isticmaalayaa kalarkaas oo noocaas iyo noocan, kan iyo kaas baa isticmaalayaa. So waa kiwii aan ku bilaabay kowdii hore. Marka ugu horeyso kanaa isticmaalaya, kadib kaasa isticmaalaya. Haddana kanaa isticmaalaya. So si fiican waa inaa saan ugu blend gareysaa si uu qurux ugu soo baxo.
Way isku ekaadeen, laakiin tan waxaa ka dhiman xaggaas indhakuulaa marsan, tanna waa marinaya. Contourka ayaa sameyneynaa, micnaha waxaa isticmaalayaa noocaas colorkaas. Oops, waa iga batay, dhib ma lahan. Markaa marinaysidna waxay daamanka kuus dheh, kadibna xaggaas saas u mari, kadibna adiga ilaa xaggaas si fiican aa u gaarsiinaya, maadaama hadda ani qamar ii saaran yahay, xoogaa way dhib badan tahay. Kaamirada inay soconina u maleynayo maalmahan inaan ilaabaan keenay inaan shido, so dhibkaas baa. Hadeertaana waxaa isticmaalayaa blushka. So meeshaan contourkii mariye maahay, korkiisa ayaan saan u marinayaa. Waa kaasaa. Haddaad sii rabtidna guduud daad kusii badan kartaa. Wax yar sanka kii aan contourka ku sameeyey waaye, sanka dhinacan geesaha saan ku dhahayaa. San dhuubanaa yeelanaynaa, san dhuuban oo beenbeen ah. Haddana waxaa isticmaalayaa highlight, xaggan koraa wax yar ku darayaa, waa sii dhalaalinayaa, si fiicana usii dhalaalinayaa. Kadibna xaggan indhaha agtiisa xaggaasaa marinaya. Hadeertaana daamankaa marinaynaa, daamankaa dhadhalaalinayaa. Okay, tan kalena sidaa u marinaya. Caadi maahan. Wuu. Kadibna xaggaana saanaan dhahayaa, wax yar korkaasoo ku qaadaya. Sidoo kale tanna dhinacan. Okay, kadibna foolka xaggan ayaa saan u marinaya, dhinaca kalena sidoo kale. Maxaa noo dhiman he? Roseetaa noo dhiman. Marka roseetadan aan marsanayaa colorkan say kusoo baxayso waa wada arki doonaa. Qalin ma marsanayo, roseetada keligeedaan marsanaya. Roseetadan wuu kusoo baxay qurux, kaale iska arag. Caadi maaha. Roseetadan waa NYX, numberkiisana waa 23 oo colorkaasi ah, noocyadaas. Ka warama. Ugu dambeystii makeupkiisaanu kusoo baxay markii laga shaqeeyey, shaqo dheer laga qabtay kadib. Markaas asxaabta, insha Allah inaad ka heli doontiin aan rajeynaya. Wixii ra'yi ah commentiga iigu soo qora insha Allah, fikradana igu soo darsada makeupyada nooca aan soo sameyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa dhiirigelinta waa xaggiina hadduu Ilaahay yiraahdo. Subscribe-tana ha iga ilaabina. Mar haddaad daawanaysid subscribe inaad iska saartid maxay kaa dhibaysaa? Aad ayaa u mahadsantihiin, kheyr aan ii rajeynayaa dhammaantiina. Bye bye.